Wiilkan waxaa la yidhahdaa Ashraf Cali Nuur, waad garanaysaan. Somaliland baa lagu xiray, xabsiga loo dhaadhiciyey, liin dhanaan iyo liin macaan iyo howlo badan baa yaa loo sameynayaa. Haddii in badan "Haay Ashraf haay" haddaad maqasheen oo meelo dalxiis ah uu duubayo, hadda Somaliland xabsiga gudihiisa ayuu soo duubaya. Saan xogaa ku helayno, ninkan waayadii u dambeeyey waad ogeydeen wuxuu ku sugnaa Puntland, meelo badan marayay, Somaliland buu usoo gudbay, madaarka laga qabtay. Marka sababta loo haysta maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Sidoo kale weli waxaa taagan xiisadii u dhexeysay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dadkii reer miigii iyo ciidanka Somaliland yaa intaasoo jeer yaa isku dhacay, isku dhacyo badan baa jira. Iyadana barnaamijka muqeybka iyo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno Ashraf Cali Nuur. Hi Ashraf, hi, waad garanaysaa, dadka inta badan aad bay u yaqaanaan wiilkaas, wiilka TikToker ah oo iska baashaalo, makhaayadaha waaweyn ka xayeysiiyo, cosmeticska xayeysiiyo weeye. Dadka qaar baa dhan kale u dhigo oo dhaho ninka mataqaanaa waa dhan bidix uu jiraa oo mataqaanaa dhankaas u janjeeraa oo howlo badan, laakiin taas iyada ma geli karno oo qofka markaad ku arta shaygaas laftirkiisa asagoo sameynayo oo caddayma leh ayaad ku caddayn kartaa, laakiin inta ka hore waa qadaf. Qadafna diinta Islaamka mataqaanaa ma ogolo, ma dhihi karna marka. Laakiin waxaan hubnaa inuu nin iska bashaalo yahay, hoteelada waaweyn lacag ka qaato, mataqaanaa uu waxaysiiyo, waan ognahay. Nairobi u imaaday, muddo mataqaanaa kala kiciyey, hoteelo waaweyn u tegayey, waa tegey, waxaa looga yeeray Puntland. Puntland waxaa ogtihiin waxay leeyihiin xeebo badan bay leeyihiin. Xeebahaas tirada badan yaa waxay rabeen marka in dalxiisayaashu ay imaadaan. Waadna ogeedeen waayadii u dambeeyeyba Cabdi Ayaanle, Xaaji Hebel magaciisa ma xasuusto, way fara badan yihiin dhalinyar badan reer Puntland inay mataqaanay keliya fara badan ka duubayeen mataqaanay xeebaha Puntland ee tirada badan. Marka in meel dalxiiska in looga faa'iideysto ay rabaan weye. Puntland waxay dagaal la gashay Daacish oo ay ka fogeysay dhulkaasoo dhan. Saa daraaddeed marka inay dhaqaale ka sameeyaan dalxiisayaasha ayay rabeen. Ninkana dadkii meesha la geeyey tegay xeebaha kuwa ka mid ah ayuu ku jiray, laakiin wax ka soo galay Somaliland aniga ma garanayo, laakiin dhankaas waa soo aaday, waana la qabtay, waa la xiray. Maxaa dembi oo ninkan loo yeeri doona ma aqaan. Kolley nin siyaasad ku jira mataqaanaa ma ahayn. Haddii la dhihi lahaa dhankaas kale mataqaanaa ku tuhmeyna ku qabteenna, dee Somaliland waxaa ka jira mataqaanaa nin kasta waa ogyahay, iskuulkeed ogeedana caankaa mataqaanaa ka jira. Marka sabab loo qabtay aniga ma aqaan, bal waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Gooni.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxyaaba badanaa soo baxay muddooyinkii lasoo dhaafay. Ashraf inoo ku sugnaa Puntland ayaa ogeyn, kadibna Somaliland oo usii tilaabay. Marka nin iska dalxiisayo oo meelaha iska marayo ayuu ahaa. Hadda directionkiisa ma ahayn Muqdisho kama imaan oo Nairobi ka yimid, kadibna wuxuu u gudbay Puntland, Puntland oo ka yimid, kadibna wuxuu isoo gudbay Somaliland. Saas ay tahay marka Ashraf elbor marka soo dego waa la xiray. Sabab maanta ay leeyihiin Ashraf waa xirnana ma jirto. Booliisku may ku cadeen xataa barahooda bulshada, laakiin warbaahinta kale ayaa aada usoo qoreyso. Sababta loo xiray marka Ashraf maxaa las dhihi karaa? Dadku waa isweydiinayaan.
Aada u weyn.
Ninkan dembi moo gelin, ma waxaa waxyaabo kalea lagu haystaa. Arrimaha lagu eedeynaya Ashraf waxaa waaye dhanka bidixo u badan yahay. Haddii la dhahayo Hargeysa Abaarsa arrimahaas lagu eedeynay oo Abaarsa iskuulka Abaarsa lagu haystay.
Yaa lagu haystay waxaas. Aada u weyn.
Rag kale oo fara badan oo ilaa afartameeye gaaraya oo gudaha Hargeysa lagu xirxirayaa jiro oo barnaamijka lagu haystay oo muddo soo jiitamaysa.
Aada u weyn.
Marka dadku waxay isweydiinayaan sababta hadda ninkan loo xiray arrimahaas lama xiriirtee.
Maxay tahay?
Siyaasad kale ma soo gashay? Waa la isweydiinayaa. Adiga marka
Haddii Puntland baakin Baryahan Puntland iyo Somaliland waa heshiisba.
Puntland iyo Somaliland hadii la dhihi lahaan xaggaasaa loo waxeeyey. Hadduu ninka SC ka imaan lahaa waa la dhihi lahaaba SC Soo waa laga shakiyo jaajuus waa la dhihi lahaa.
Yay noqon lahayd.
Laakiin hadda waxaa soo dirsaday, wuxuu ka yimaada Puntland oo halkaas hataa mashaariic wax ka hirgeliyay.
Siyaasadda ninkii kuma jiro.
Siyaasadna kuma jiro. Marka ninkan Xamaro joogi jiro haddii la xirayo ma ogi. Taasaa baryahan socota Ninka Xamaro markiis hore Reer Xamar haddii leeyahay.
Socota dheh, aad u weyn. Waa reer Xamar baa lagu dhihaa.
Dee Xamar dad badanaa ka taga, kuwa Somaliland gabadh goosha Qasaaq maxaa loo xiri? Waa goosha Saaq. Goosha Saaqa Xamar tagto, maalinba tagto. Bishiiba, labadii bilo, saddexdii bilba hal mar ay tagto.
Mar bay tagaan, ha, way tagaan mar walba.
Marka maayada la xiro.
Oo waxaa jira wiilkii ay eedada u ahayd mise habaryarta ma ahayd, gabadhii ahayd
Faymo.
Maya, Qadan Qaran.
Qadan Qaran.
Nin la yidhahdo muxuu ahaa, Suuxaaga. Suuxaaga qaranka. Qaranka u suuxa ninkaas mogta.
Waa nin adag.
Ha.
Oo astura.
Qaranka, ha, markii qaranka waa la suuxaya.
Hore iska tuura. Ninkaas turtuura miya?
Mar buu suuxay hadda ka hor oo biyo lagu belbelay.
Waa film noo jila, film noo jila walaag suuxinta runta hadda ku imaado film ma jiraay. Marka jilitaanka dhiguu leeyahay. Marka sa aniga aaminsanahay, Somaliland ninkan waa isaga dhegsatay. Arrin sax ah oo maanta ninkaas loo haysto Ma jirto.
malaha.
Laakiin haddee ninkan koonfur kasoo jeedaa waa la dhihi karaa oo reer koonfureed waay. Midda kale, arrimahan Ashraf lagu eedeeyo inta badan dee socodkiisa iyo actionka, dhaqankiisa, qaabkiisa maaragta ee dadka shakiyeen moogiye. Ninkan wax caddeynoo lagu hayo maanta inuu ninka dhankaas uu jiro Lama garanayo.
U badan yahay. Waa run.
Qof caddeyn ku haysta iyo qof og ma jirto. Laakiin ninkan lacagna wuu haystaa, mana shaqeeyo. Dadku saasay ugu shakeen Gaalada adeegsanayso oo ninkan $1000 ku adeeganaya, $2,000, nin dhalinyaro maanta 25 jir ah, dee waxaas qarash haysto, dadka la yaabeen.
Saasay la yaaban yihiin. Aada u weyn.
Marka waxaa laga shakiyey inuu faafinayo waxyaabo qaldan oo gaalada u dhiibtay, ama diinta Kiristanka ha noqoto ama dhankaas maxaa leeyahay gacan dhanka bidix u badato. Waxyaabahaas dadka ay ku eedeynayaan. Laakiin almuhiim wax cad laguma hayo. Dowladda Soomaaliya xirtay, dhowr bilood ay xirtay.
Way sii daayeen.
Waxay tiri mar dambe baraha bulshada laguma arki karo, wayna sii daayeen.
Kusoo caar waagii Nairobi.
Kasoo carara marka meeshuu isku aamini waaya, halkaasina Kenya u baxsaday. Marka se ana hadda aaminsanahay Soomaaliya kolba waa hadli doontaa, kiisna way yeeli doontaa. Dada arkaya xataa dowlad deegaanka comment bis loogu xiray, waxaa laga yaabaa in wax kale lagu haysta ninkan.
Wax naga weynba.
Wax anaga naga weyn in lagu haystaa laga yaabaa, ile Somaliland waa iska taqaanay.
Waan arki doonaa insha Allah. Dhankan iyadana waxaa maqlay reer guuraagi waxay haysta iyo
Reer guuraaga iyo ciidanka Somaliland is haysto. Deegaan lagu magacaabo Ceel Suurad ayaa oo duleedka magaalada Ceerigaabo ah ayaa dagaal waxaa ka dhacay 2 saacood ka badan socday. Dagaalkaas marka wuxuu ku bilowday ciidamada Somaliland roondo iska sameynaya oo aaga Ceerigaabo wareegay ee dad reemiga qoorta isu galeen. Reemiga markay arkeen nimanka inay hubeysan yihiin, waxaa la yidhi, niman meeshaan joogo oo hubeysan oo Dhulbahantaa jiro. Aawa nimanka qoryaan ka dhiganayna. Markay aadan baasha isku bilaawto. Dagaalka jilbaha la isku aastay, sidai u malayna waa noqon weyse. Nimankii gurmada ay heleen, dagaalku waa weynaaday. Somaliland waxaa la sheegay in ciidamo badan iyo dhaawacyo iyo dhimasho halkaas ay ka qaateen. Qorina ay ka carareen oo gaari weyn saaran yahay. Markii dambe ciidamada gurmadka yimid, qorigii wixii ay qaadeen, niman iska reebiya u badnaayeen. Waa iskaga tageen wixii ay qoryo yaryar ka qaateen, wayna ka tageen. Dhimasho dhaawac badan inay qaateen la sheegay. Marka dagaalkaas muddo socday, ayagana qorlugooda waxay ka heleen gurmad. Markay qorlugood gurmad ka heleen, ciidanka reemiga meesha ka tageenba oo xaaladdu marka ay jawi kale noqotay. Marka halkaas dagaal iyo isgagaada ka jiro maalmihii lasoo dhaafay. Weliba waxaa hanjabaysa beesha Warsangeli oo u hanjabaysay Dhulbahante iyo nimanka reer Isaaq.
Ha, labadaba.
Ha, labadaba waxay dhahaan anaga Dhulbahante ma ah, Isaaq iyo waxay hanjabayaan iyo Majeerteen.
Majeerteenka.
Ha, waxay leeyahan dhulkan anaga aan leenahay Maaqir State la yirahdo in la kala qaabiyo, Isaaq iyo kala qaataan suuragal ma.
Suurtagal ma.
Ha, dhulka annaga iskale Maaqir sidana la yirahda, ciddi nagu soo xadgudubtana cashar aan u dhigaynaa. Nin walba dhulkii oo isaga degan yahay hadeeqoo dhehen, ama hadduu macdan kugu jirto ama hadduu eber ku yahay, dhulkiina ilaashada. Laakiin haddaa nagu soo xadgudubtaan waa idin farsaarayna. Marka aagan Ceer Gaabo iyo waxaa ka jiro arrimo badan. Dagaalkan Somaliland iyo sin waa gooni, Maaqir State oo iyadana gooni u dhaarsano Ceer Gaabo inay qabsatay iyo Badhan amnigeeda sugto.
Howlaba ma socday.
iyo Jeedal iyo meelahaas howlo badana socdo. Marka aagaasina waa kacsan yahay, Bidhaano.
Aada u weyn.